Agaasimaha laanta qaran ee maamulka biyaha ee loo yaqaano Water Resource Authority, oo loo soo gaabiyo WRA, Mr Maxamed Mawliid Shuuriye Cabdi Ibraahim, ahna murashax u loolamaya xilka barasaabka ismaamulkan Gaarisa sanadka 2027-da, ayaa hambalyada ku saabsan maalinta ciidda waxa uu u diray guud ahaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan ismaamulkan Gaarisa. Mr Shuuriye oo qoraal arrintaasi ku saabsan soo saare ayaa waxa uu marka hore sheegay in muslimiinta uu Allah subxaanahu wa tacaala uu uga baryayo inuu ka aqbalo soonka, salaada, sadaqada iyo acmaasha wanaagsan oo ay soo sameeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay ee lagu guda jiray bisha barakaysan ee Ramadaan ee idlaatay. Mar uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay taageerada dadka baahan ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay muslimiinta, gaar ahaan kuwa wax haysta, in ay sii xoojiyaan mar weliba iscaawinta, taasi oo wax weyn ka beddelaysa nolosha dadka saboolka ah, niyad ahaanna sare u qaadaysa in ay leeyihiin dad walaalo ah oo ka damqanaya mar weliba dhibaatada haysata. Dhanka kale, waxa uu soo dhoweeyey uguna baaqay muslimiinta habdhaqankooda wanaagsan inay sii wadaan. Waxa uuna tusaale usoo qaatay bishii barakaysan ee Ramadaan in baraha bulshada laga dheehan karay dadka muslimiinta ah inay maadays u noqdeen habdhaqankooda dadka aan islaamka ahayn ee ku dhaqan guud ahaan dalka, lana doonayo inay sii wadaan. Waxa uu sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay leedahay iscafinta, waxa uuna ugu baaqay dadka muslimiinta ah in mar weliba, marka laga reebo bisha Ramadaan maahane, mar weliba laga doonayo in ay iscafiyaan, tusaale ahaan bishii barakaysan ee Ramadaan, taasi oo noloshooda wax ka bedelaysa, sarena u qaadaysa ee kobaca dhaqaalaha, maadaama waxyaabaha Allah subxaanahu wa tacaala uu irsaaqada dadka muslimiinta ku barakay ay ka mid tahay inay ka cafiyaan qaladaadka ee dhexdooda. Agaasimaha laanta qaran ee maamulka biyaha ee loo yaqaano Water Resource Authority ee loo soo gaabiyo WARA, Maxamed Mawlid Shuuriye Cabdi Ibraahim, ayaana ugu dambeyn ugu baaqay shacabka ku dhaqan dalka, gaar ahaan kuwa ismaamulkan Gaarisa, inay sii xoojiyaan mar weliba xiriirka dhexdooda ah, kana shaqeeyaan midnimada iyo walaalnimada dhexdooda ah, sidoo kalena ay u xaliyaan qaladaadka dhexdooda.